Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay dhacdo xanuun badan ay ka dhacday gobolkaasi, gaar ahaan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi, taasi oo loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi ku nooleed. Hooyadoo lagu magacaabi jiray Foos Aadan Nuur ayaa waxaa si arxandaro ah u dilay koox hubaysan, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday markii ay dileen kadib. Falkan ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Ubax ee degmadaasi, waxaana la sheegay in xilliga la dilay marxuumadda ay ku sii jeeday gurigeeda. Ilaahay naxariista jannaha siiye. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dableydii dishay haweeneydan ay iyada waddada u galeen, kadibna ay rasaas kala dhaceen qeybaha sare ee jirkeeda. Taasi ayaa sababtay inay si dhaqso leh u dhimato. Wararku waxay sheegayaan in ragga dilay hooyadaasi Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa burcadbadeed ah oo doonaya inay dhacaan marxuumadda ay dileen, balse markii ay wax ka waayeen ayay sidaasi ku toogteen oo ay jirkeeda qeybaha sare ka toogteen kana dileen. Taas ayaana sababtay inay si dhaqso ah u dhimato hooyadaasi Soomaaliyeed oo usii hoyanaysay gurigeeda. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray kadib markay dhacday dhacdadaasi, balse kuma aysan guulaysan inay soo qabtaan raggaasi oo iyagu goobta ka cararay. Magaaladaasi Cabudwaaq ee ku taala gobolkaasi Galgaduud waxaa horey uga dhacay dilal qorsheysan, kuwaasi oo inta badan salka ku haya dhacdooyin la xiriiray aana qabiil oo ka jira halkaasi. Dilka haweeneydan ayaa ku soo aadaya xilli magaalooyinka kale ee ku yaala dalka lagu dilay gabdho Soomaaliyeed, taasi oo walaac ay ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo si weyn ay uga xumaadeen dilalka isdabajoogga ah ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, iyadoo la xasuusto in dhowr shilal ay iskumar wada dhaceen, weliba maalmo isku dhadhow ay ahaayeen. Mar la dilay gabadhii la oran jiray, Allahu naxariistay, Luul, oo ilaa ay hadda aan weli aan la duugin oo weli aan qabrigeeda la geyn, balse ay qoyskeedu sheegeen inay xabaalayaan ama ay duugayaan marka ninkii dilay cadaaladda la marsiiyo ama la doogto. Nin kale ayaa sidoo kale laga qabtay Qoryaaley oo isaguna sidaas oo kale haweeneydii uu qabay ee xaaskiisa ahayd horey la dhacay. Shalay toolena waxaa jirtay in haweeney Soomaaliyeed ee nin askari ah iyaduna ay dab qabad siisay, kaasi oo qeybaha muhiimka ee jirkiisa ama qeybta hoose ka gubtay. Marka dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo si weyn ee gudaha Soomaaliya ugu soo batay bishan gudaheeda, waxaana la filayaa sida ay uga jawaabaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.